Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Habeennimo wanaagsan. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama oo dhiiggii dhimirka gala ha idin sii dhammaantiinna. Alxamdulilah, waa idin fiicana aniga. Waxaan noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo talo yar ama waano yar oo qof walba oo nagamida anfacaysa, waxna ka bedeli doonta mid walba oo anaga nagamida insha Allah haddii uu ku dhaqmo sideeta ugu dhaqmo. Taladaas iyo waanadaas la socda aan si wanaagsan u qaadana biidnillaah. Talada koobaad ama waanada koobaad aan ku siinayo waxay tahay, markii aad istiraahdo talow taladu ay kugu ciirto ama aad dareento maaragtay dhib iyo cariiri iyo kelinimo, markaad dareento inaad istiraahdo Ilaahay subxaana watacaala waa keligiis oo aad Ilaahay xaggiis u cararto. Qiso yaraa nooga wadaa biidnillaah aadna ku liibaani doontaan. Kelinimo qofkii dareemaya ama qofkii dareemaya inuu maaragtay uu yahay qof single ah ama qof nolosha la wadaaga uusan haysanna, ka caawin doonta kelinimada uu dareemayo biidnillaah. Talada kaloon ku siinaya waxay tahay dhalinyaro ahaan iyo maaragtay markaad tahay qof iska dhalinyaro ah, talo wanaagsan oo ku caawin doonta insha Allah. Tan koobaad oo maaragtay kelinimada ah ayaan ku hormarayaa. Weligaa adigoo single ah ama adigoo dhalinyaro ah ama adigoo maaragtay qof keligiisi ah, guur intaad ku hamisay guurkii makaa xumaaday, ama markaad istiri guurso arrimihii masu kaa qaban waayeen, dabadeedna ma istiri adduunyada inaad adigu ama guursato ama inaad dhaqanto kuma lihid, ee murug iyo stress iyo problem ma qaaday, halkaas ma ka cabsatay, guurkiioo dhan ma ka baqday? Waxaan kugu hayaa talo fiican oo ku anficaysa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka u horeyda oo aad rabto inaad guur yagleesho ama aad guri dhisto ama aad ku hamiso qof inaad nafta ama nolosha aad la wadaagto, waa inaad sameysaa salaatul istikhaara. Salaatul istikhaara Ilaahay subxaana watacaala dheeldheel uma soo dejin. Wuxuu u soo dejiyey qofkii raba inuu wax sameeyo, ama guur ama ganacsi ama safar, inuu wax uun sameeyo. Qofkii raba inuu salaadaas labada ragaca intuu dukado oo ducadaas akhristo, inuu Ilaahay ama ka madoobeeyo haddaysan khayr u ahayn, ama haddii ay khayrta uu u iftiimiyo oo uu tuso. Marka dad badan oo waxaa jira ku faa'iiday run ahaantii, Ilaahay subxaana watacaalana uu arrimahooda ku tusay. Waxaa arki jiray wiil dhintay, Allah u naxariistay, waqtigan wadankeena joogay. Yaqiintu siday u fiican tahay ka dareemi karaysaa, oo qisadan yartaa maaragtay waxaad ka fahmaysaa sida yaqiinta inuu qofku Ilaahay subxaana watacaala samaysto yaqiinku qabo. Hadduu inta soo weysaysto qofku laba ragco oo dukado, inuu Ilaahay tusaayo waxa uu khayrka ah, haddiise uu khayr ahayna uu ka madoobeynayo. Qofku yaqiintuu Ilaah ku qabay ku tusinaysaa. Wiilkaas wuxuu yidhi, ima soo marin wax imurjiya ama wax inaan sameeyo aan ku talagalo, haddana aan laba ragco oo salaad istikhaara u dukada oo idhiba, ima soo marin uu dhahay. Xataa dadka qaar waxay sameeyaan dhowr maray ku celceliyaan salaada, antay yacni waxba arki waayaan ay mar ku celiyaan, mar labaad, mar saddexaad. Aniga wuxuu yidhi waa weysiisanayaa, marka hore Ilaahay baan baryayaa, labada ragcaan dukanaa, ducadan akhrisanayaa. Ma fahantiin? Ilaa salaad istikhaara markaa maqlaysid waa inaa adkaarta faatixadii akhrisato markaa salaada xirato, suurad qur'aan haddaa rabtay akhrisato waa inaa akhrisato. Kadibna markaa maaragtay salaada aad ka bixi rabto waa inaa akhrisato taxiyaad ka gadaal, waa inaa akhrisato taxiyaad ka hor waaye inaad ducadii akhrisato, soo maahan? Laba ragcaan dukanaa u dhahay, Ilaahay baan baryayaa, kadibna waxaan akhrisanayaa ducada, waa seexanayaa. Subaxii haddaysan khayr ii ahayn, anigoon xasuusan wax alla wixii aan hayay waxay ahaayeen, hadday shukaansi ahayd oo guur aan ka damacsanaa, hadday khayr ii ahayn Ilaahay bay ilowsiinayo dhahay. Anigoo xasuusnayn gabadha bataata maysan maskaxdayda ku jirin ayuu waagi ii baryayaa. Maasha Allah, yaqiinta taasaa loo baahan yahay. Haddii wax kale aan sameyn rabay ama aan meel aadi rabay ee labadaa ragca aan dukado.
Waxaan helayaa, hou dhahay, kalsooni hadday kheyr ii tahay, anigoo subaxii meeshan ka bilaabi lahaa ii muuqato ayaa waagu ii baryayaa. Marka waxaan idin leeyahay, meel walboo joogtaan, waxa arrimuhu noogu toosi la'yihiin oo xilli walba wax nooga qaldan yihiin, waxbaan rabnaa inaan samayno, haddana Ilaahayna uuntay, Ilaahay aan jeclayn, Ilaahay aan rajadiisa iyo cabsidiisa aan isaga ka baqayna aan ku noolayn, haddana aan rajo wanaagsan ka haysan inuu Ilaahay towxiidka nagu dilo, adduunka nagu arsaaqo nolol qurux badan, aakhirana jannada firdowsana geeyo. Yaqiin kuma haysano, haddana ma aaminsanid wax markay kugu cuslaadaan ama wax kugu dhib kugu noqdaan inaad laba ragca dukato Ilaahayna kuu xalinaya, ma aaminsanid. Haddana waxaa arta inaad guri dhan inaad dhisto looma baahna. Markaad doonaysa inaad wax uun aad gasho, markaa rabto, Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, la soo weysayso, laba ragca duko. Ilaahow haddii kheyr ii tahana ii fududeey, Ilaahow haddiise kheyr ii ahayna, Rabbiyow Raxmaan iga madoobey, khayrka kiisa wanaagsan Alla iisoo dedeji. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, maaragta meeshii wanaagsan oo kheyra oo adigu aad ii og tahay Ilaah ii dedeji dheh. Maaragtay, Ilaah baa kuu sahlaya kuuna saqiraya mar walba. Ma fahantay? Talada wanaagsan aan ku siinaayo ama maaragtay dee kelinimada adigoo bixi karta waa taas. Guur walba ama shaqo walba ama wax walba oo la qaban rabo oo labada ragca loo dukado, Ilaah subxaana watacaala la tala saarto, way guulaystaan wayna hirgalaan. Saas awgeeda ogaaw, waxaad sameysaa mar walba inaad Ilaahay subxaana watacaala u dhowaato, inaad maaragta labada ragca dukato, inaad adkaartaa mar walba akhrisato, inaad waxa aad doonaysa inaad samayso aad u istiqaaraysato. Biidnillaah way ku wanaagsanaan doonaan. Taladan siinayo dhalinyarada walaalahayga ah, dee anigu weli dhalinyaraan ahay, qof weyn maahi, maadaama dee dadkii waaweynaana aanan gaarin, kuwii dhexana yaryaraana aan ka tegay, dee kuwii dhexayna maaragtay waxaan isku facnahay iyo waxaan sii dhaafay intabaanahay. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo experience aadan u leeyahay, experience u leeyahay, maadaama aan adduunka joogay waqti igu filan, maasha Allah, qofkuna aqligiisa wax ka dareemi karaayo. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa mar walbana aan jecel inaan ku waaniyo sida maaragtay aan u jeclaha walaalkayga la dhashay ama walaashay la dhalatay inaan waansho oo wax u tusaan u jeclahay ayaan dhammaantooda u jecelna wax u tuso. Social media maanta waa lagu wada jiraa, dadkana maaragtay qof fiirsataa iyo qof ka hadasha iyo qof ku jirto intaba waa leeyahay. Adduunka ujeedaan, Ilaah subxaana watacaala khayrkiisa hana soo xejiyo. Waxyaabo fara badanaa maanta jiro oo maaragtay aan wanaagsanayn. In aad isku daydaan dhowrsanaan inaad heshaan. Saaka videogaa soo dhigayay wuxuu ka hadlayay, qofkii dhageysta waa uu yaqaanaa, qofkii hadda kadib aan dhageysanay hadda meeshan ka arkay inaan sheegayana dib uu ugu noqon karaa. Wiil dhalinyaraho dhowrsanaa, aada u dhowrsanaa oo wanaagsanaay ee ay qabsatay tacaala midda ugu xumayd, Ilaah subxaana watacaalana uu waafajiyey inuu ka dabaasho, wuxuu doonaba ha uga dabaasho. Saad aragteenba ama waa soo daawan karta ama waaba soo daawateen. Qofka waxaa ogaataa dhowrsanaanta wax badan inay kaa xifdinayso shar iyo shaydaan fara badan. Markaa dhowrsantana ka badbaadayso, Ilaahay subxaana watacaala inuu ku ilaalinayo, mar walbana aad ahaanayso qof qawi ah, maadaama aad tahay qof dhowrsan, wanaagsan, xilli walba Allah subxaana watacaala baryaya ama adkaar akhrisanaya ama Qur-aan akhrisanaya. Markaad tahay waxaad ahaanaysaa qof Ilaahay xifdiyo, Ilaah kuma dayacayo. Warka laysku soo duuduubo waxay tahay, haddaad Ilaahay waajibaadkiisa ilaaliso, sunnooyinkiisana raaciso, Ilaahayna mar walba dikran kathiiran aad aqriso, ood Ilaahay in badan ku digrido, yacni xuskiisa iyo wanaagiisa, Ilaah kuma dayacayo, wuu ku xafidaa, wallaahi bilaa wuu ku xafidayaa. Qiso yaroo hadda kahor waxaa jirtay gabar saaxiibteeda raacday ee kusoo daahday xilli mar dhowr saac oo habeennimo ah, kasoo galbatay ama kasoo dheelmatay gurigii walaasheed ay deganayd. Marka adkaar bay akhrinaysay marka jidka ay maraysay, nin tuugaa jidka uu istaagay. Ninkii tuugaa marka gabadha uu rabo inuu gabadhii maaragta si yeelo oo gabadha ay kusoo dhowdo, wuxuu arkay laba nin Oo laba seefood wadata oo gabadha labada gees ka socota ayuu arkay. Inuu yacni gabadha xaggeeda soo aado wuu awoodi waayey. Gabadhii meesha iska martay, tuugga way arkaysay, laakiin adkaar bay ku celcelinaysay. Adkaartaas akhriskeeda iyo ku celceliskeeda iyo Ilaahay sida ay maaragtay waxyaabaha uu noo soo dejiyey ay afkeeda ugu celcelisay, awood iyo gaashaan iyo wehelna ay uga dhigatay, ayaa Ilaahay labada gees wuxuu kasoo taagay laba qof oo loo jeedo oo ninkaas u jeedo uu ka baqayo. Bes way iska gudubtay iyadoo nabaday gurigeedii tagtay. Subaxii waxay jidka idaacadda ka maqashay jidkaas oo xalay nin tuuga uu gabar ku dilay ayay maqashay, oo ninkiina la qabtay. Marka ninka markay soo socdo, dabcan wejigiisa ayay aragtay oo maaragtay wejigiisa way garan karaysay. Meeshii bay tagto, waxay tiri: "Waxaan doonayaa ninka xala halkaas gabadha ku dilay in lay tuso ninkaas, farmasiga iyo waxbaan ka bixi rabaa." Ninkiibay maaragtay ay tiri: "Haa, ninkan waa la tusay. Ninkan anigaba jidka," waxay tiri, "xala ku arkay, balse su-aalnaa weydii, halay ogolaado." Su-aal bay weydiiday, waxay tiri: "Aniga gabadha kasoo horreeyay, aniga maxaa ii dili weysay adiga?" Wuxuu yidhi: "Waardiyaa kula socday, labada gees waxaa kaa socota laba nin oo dhar cadcad wadato oo seefo wataa, marka ma laguu soo dhowaan karin." Dabcan labadaasna ayada ma arkeyna, laakiin dee adkaar bay afka ku hayday: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil" oo kale bay afka ku haysa. Subxaan Allah, Ilaahu adiga igu filan, Ilaahu adiga igu filan waaye. Haddaa markaa cariiri dareento, markaa dhib dareento, marka dhalinyarnimadaada ay inta ku qaado aad aragto adigoo meel xun taagan, haddaad tiraahdo: "Yaa Rabbi, Ilaahow ii naxariiso, addoonkaaga ayaan ahay, waan qaldamay, ma qaldama waa adiga Ilaahayow," haddaad tiraahdo, gacmahana aad u taagato, ma waxay kula tiri Ilaahay ku dayacayo? Kuma dayacayo, waayo Ilaahay addoonkiisa inuu dambaabayo wuu ogyahay. Nacam, inuu dambaabayo addoonkiisa wuu ogyahay. Janno iyo naarow u samaystay Ilaah subxaana watacaala. Qofkii dembi kasoo noqon waaya, gefka iyo khaladka ku adkaysta, wacdiga iyo waciidka loo soo diray qaadan waaya, meelu uga aarsado ayuu u samaystay. Qofkii Ilaahay dembi dhaaf weydiista, soo noqda, meeshuu ku abaalmari lahaa oo jannada ahna Ilaahay wuu samaystay. Marka dee ha quusanin. Quusta sideeda dhan waa laga fiican yahay. Shalaytada iyo quusta iyo calaacalku caafimaadka ayay dhibaato u geystaan oo dhibaato fara badan iyo damage maskaxdaada u gaarsiinayaan maahane waxay kuu siyaadinayaan malahan. Marka walaalahayga, waxaan leeyahay meel buu joogtaan, dunidu waa gabangabo, saad arkaysaan, xumaan walbaa dhacayso, wax walba oo dhibaatooyina oo maanta madaxaaga ka weyn ood isleedahay waxaan subxaan Allah say u dhacayaan waa ayaa iska dhacaya. Sagaashanka waxaad arkaysaa dad wax micno aan lahayn diinta uga baxaya oo u gaaloobaya, haddana beri dhahaya aqligayga iyo maskaxdaydu ma joogin, sidaan bay ahayd. Waxaan idin sheegayaa oona idin farayaa, Ilaahay intuu nolosha ku siiyo adduunka ku noosho, waxaa iska ilaalisa in Ilaahay ku shirkido, shirki inaad gasho. Maxaa yeelay dembiyada la galo waxa ugu waaweyn ashirku billaah, in Ilaahay lala wadaajiyo wax kale, in Ilaahay wax kale lala caabudo, in Ilaahay cid kale laga soko mariyo, in Ilaahay waxa aad doonayso oo asaga aad ka rabto inaad cid kale usii marsiiso. Owliyaa maqlaysaa, owliyo iyo dad kheyr badan ayaa maqle. Dadka kheyrka badan Ilaahay baa samaystay, waa qof adiga kula siman. Waxaa la doonaa marka inaad adigu Ilaahay si toosa connect ula samayso, inaad cidna u marin, inaad tiraa: "Yaa Rabbi, adiga ayaa abuurtay adduunka, adiga ay keenay, qasad baad iga laheyd, waa ogahay Ilaahayow, wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liyacbuduun inaad tiri waa ogahay. Haddana waxaan ahay addoon daciif ah, shahawaadka i qaaday. Ilaahu shaydaanka meelo xun ii qurxiyey, wiil aad qalbigayga u dogay oo shaydaanku ii qurxiyey ayaan sino iyo waxaan wanaagsanayn kula dhacay ama gabar. Ilaah waa kuu soo noqday, Ilaah waan kuu soo laabtay, Ilaahayow i cafi, Ilaahow ha i cadaabin dheh, Ilaahow intaan adduunka joogaan nolol wanaagsan igu nooleey, Ilaahow dembigaygana dhaaf, Ilaahow qalbigana ii deji dheh, maalintan aakhira aado taydu dhammaatana Ilaahow towxiidka afka iigu dil, Gefkayga geeridii Alla ha kulminin. Ilaahu jannata firdowsul aclaa igu arsaaqdhe. Ilaahay weydiiso oo mar walba xus, insha Allah Ilaahay waa kuu dembi dhaafaya, waana kuu naxariisanayaa. Welwelka iyo murugta joogtada la iska daayo. Dad badanaa depression ku dhacay, dad badanaa isla hadal ku dhacay. Anu waa idin sheegay walaalahaygiiyow, in badan baa waxaan idinku yidhi, haddii stress dhibaata kugu dhacdo ama haddii nolol ku soo martay ee aad aada uga warwarto wanaaggii horead soo martay ay jirto, dee wixii tegay tiigsimaad ma laha, way tageen, kuma soo marayaan, kumana soo laabanayaan. Ee waa inaad tidhaahdaa, talow sideen ugu tallaabsan karaa meeshii shalay iyo meel kasii wanaagsan? Nolol walba iyo maaragtay hididiilo walba iyo meel kastood gaartana waxaad ku gaaraysaa Ilaah oo garabkaaga ku jiro, micin iyo garab adiga ku ah, ood xarigiisa si dhaba u qabsato, Ilaahay barido. Waxaad ogaataa haddii aad salaada dayacdo ama haddii aad dayacdo wixii Ilaahay kaa rabay, inaa irid kuu furmaynin ogaaw, khayr iyo barake inaad yeelanaynin ogaaw. Haddii aad istiraahdo mukhaadaraad ka raadi farxad, deganaan, stresska iskaaga bi, haddaa istiraahdo, waxaad ogaataa daa'iman inaad ka qaadayso waali, stress, gaajo, dhibaato meelii ka imaad aan la fahmaynin. Please and please walaaley, waxaan iigu waaninayaa inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad wax alla waxa Ilaah kaa fogeynaya ka dheeraataan, inaad mar walba ogaataan wanaagga meesha uu ku jiro inuu yahay kitaabka Ilaahay, masaajidka, salaadoo la dukado, Ilaahay oo la baryo, waxaad haysato shilimaad ah oo sadaqa yar laga baxsado, la yiraahdo Ilaahu maalina maanta aga baahi badanay waa arsaaq, Ilaahay dembigaaga ku dhaafayaa, naartu kaaga xijaabayaa. Maasha Allah, Nabiga muxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam? Timir jabkeedna Allah ka dhigay wax sadaqaysta oo naarta iskaaga dhiga ayuu yiri. Marka waxaad ilaa meel boo joogtaan, habeennimo wanaagsan. Kiliibka kusii badinin waanadaas iyo dardaarankaas quruxda badan. Insha Allah waxaan filayaa inuu qalbigiina wax ka bedeli doono. Dhammaan inta murug iyo stress dareemaysa inay dareemi doonto inay u dhiman tahay waqti kale iyo fursad kale. Haddaa caafimaad waaga kugu baryo berri, insha Allah waa fursad Ilaahay ku siiyo oo kale. Ogow, ha iska beer dareynin oo ha isdhihin dee murug iyo stress baa meel la fadhiyaa, waxaan sameeyaan garan la'ahay, ha isdhihin. Ee saaka markii waaga kuu baryo oo aad tiraahdo alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur, markaad tiraahdo saddex mar dhe allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waabaan isla wadnay, ma iska daydin mise waa wadiin? Wallaahi qofka markuu soo kaco ku saliya nebiga, markuu ducada soo kicitaanka akhrista, faa'iido badan buu helayaa. Waan idin xasuusinayaa qiso hadda kahor aan ka sheekeeyey, run ahaantii dad aad u fara badan ee daawadeen, ahayd qiso laga faa'iiday saliga nebiga. Gabar dhalinyaro ah, markeedii hore ahayd gabar aan wanaagsanayn, salaada ku wanaagsanayn, ee maalin maalmaha kamid ah intay shil gashay, shilkaas dhibaata jirkeeda kasoo gaartay, dabadeedna maaragta Ilaahay uu soo hanuuniyey, ee baratay markay salaada subax usoo kacdo oo kale inay nebiga saddex mar ku salliso. Ilaahay subxaana watacaala uu soo hanuunsho, toosiyey. Maalinkii dambena iyadoo noocaas ku jirto wanaagsan dhimatay. Markii la dhaqayay udgoonka iyo carabta kasoo baxay jirkeeda aad loola yaabay. Haddaa ogtihiin iyo qisada, haddii kalaba dee waxaad ogaataa isbar inaad nebiga ku salliso markaa saa usoo kaca saddex mar oo ducadaada akhrisato. Wax badan baa ka faa'iideysaa, nashaad, firfircooni iyo maaragta caafimaad qab baa kusoo kacaysaa biidnillaah. Waxaad ilaa meelbood joogtaan, habeennimo wanaagsan. Videogan biidnillaah wuxuu idin soo gaari doonaa subaxdinimada insha Allah. Liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggiina. Waxaan ilaa meelbood joogtaan, intii xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka ha u siyaadsho, intii dhib iyo stress dareemaysa Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, intii kurbe iyo risqi yari iyo xoogaa cariiri dareemaysa Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay subxaana watacaala u waasiciyo, inuu Ilaahay qalbiyada u dejiyo, inuu Ilaahay mafaatixdiisa iyo khayraadkiisa u furo, inuu Allah subxaana watacaala caafimaad degdega ku hersaaqo. Inta ilma haysto Ilaahay ilmaheeda inuu baari uga dhigo, inuu Ilaahay quratul ayuun indhaha ku nuursado uga dhigo.
Kuwaasna inuu Ilaahay ilmo wanaagsan iyo quratun cayn uu siiyo. Waxaad ilaahay meelba joogta, habeenimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.